السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهد الوسام لتعليم اللغة العربية. Waxaan soo gaarnay wuxdadii tobanaad, alwaxdatu alcaashiratu, wuxdadii tobanaad waaye. Wuxdada tobanaad waxay ku saabsan tahay qasas munawica ama mutanawicatun, qisasun munawicatun oo kala duwan aan ku wada hadda mutanawicatun ayaa fiican. Qisooyin ayuu ku saabsan yahay cashirkan. المقدمة الأول، الدرس الأول، المقدمة. اقرأ واستمع إلى القراءة التالية أو إلى القصص التالية. الثعلب والعنب. عيري استمع إلى الحوار التالي، أيها كل إلى الحوار التالي. كان الثعلب يتألم من شدة الجوع. كان الثعلب wuxuu ahaa, macnaha dawacadii waaye, wuxuu ahaa yata'allam mid xanuunsada min shiddati aljuuci, gaajo darteeda. Famara wuxuu soo maray bixadiiqatin beer, wa baynamaa waqti huwa yamshi isagoo ku socda oo yata'amalu firfiirinayo fii qusuuni alashjaari, geedaha laamahooda, ghusuun jamcu qusnin waa. Shaahada wuxuu arkay canaaqiida alcinabi, cinabka mirihiisa oo isa saaran. Canaaqiid waa macnaha miraha oo isku dhegdhegan, cunquud qayb ka mid ah oo tatadallaa soo raaracda min shajarati cinabin, geedka cinabka ka soo raaracda, caaliyatin sarraysa. Kaanat ashajaratu, shajara geedkaasi waxay aheeday mali'atan mid ka buuxdo bicanaaqiidi alcinabi, cinabka curjuntiisa amba qaybihiisa, alladiid ee macaan badan. Laakinahaa kaanat waxay ahayd caaliyatan mid sarraysa, canaaqiidaasi kor ayay jirtay. Qafaza athaclabu, dawcihii wuu booday, likay yasila ilayha si uu u gaaro, ciddata maraatin dhowr jeer, duuna jadwa, laakiin faa'iida la'aan, duuna jadwa ay duuna faa'idatin. Falamaa goortii ya'isa uu ka quustay min alwusuuli inuu gaaro ilayha, madaa fii dariiqihi, waddadiisa ayuu kusii tegay, wa huwa yaquulu asagoo dhahaya: laa uxibu alcinaba, aniga ma jecli cinabka, inahu xaamidun, waa dhanaan. Xaamid waxaa la shayga dhanaanka ah. تناقش مع زميلك حول هذه القصة، هل هي موجودة في ثقافتك؟ ثقافة هذا معناها dhaqmadiina gobol dhaqankiisa ma laga helayaa? Ma alhadafu minha, hadafka lala jeedana maxay tahay? Hadafkana ka soo saar adiga. Nacam. الدرس الثاني المفردات. املأ مع زميلك الفراغات بما يناسبها من الكلمات التالية. Adiga iyo saaxiibkaaga buuxiya meelaha bannaan. Canaaqiid, yatadallaa, yaqfizu, alya's, xaamid waa kelimada aan soo qaadanay. Canaaqiid jamcu cunquud, cunquudun canaaqiid ayaa lagu jamciyey, waa kurjumo ishaysata waay, kurjunta ishaysato oo macnaha shayga canabka oo kale wuxuu iskugu dhegan yahay kurjun kurjun, qayb qayb ayuu iskugu dhegan yahay. Yatadallaa waa dhawaasho, yaqfisu waa boodid, alya's waa quusasho, xaamid waa dhanaan. بينما يمسك الثعلب لسانه داخل فمه، غالبا ما لسان الكلب. معظم الحيوانات يمشي على أربع كالثعلب، وبعضها على قدمين كالكنجر. ثمار التفاح ناضجة والعنب شهية، والبعض لا يحب الليمون لأن طعمه هو عكس الأمل. اكتب مع زميلك معاني الكلمات التالية التي تحتها خط من الجمل التالية. استخدم المعجم لو احتجتما هذا ذلك. كان الثعلب يتألم، يتألم معنى هذا الشيء لغة عربية من شدة الجوع. كانت الشجرة مليئة، عناقيد مليئة معنى هذا الشيء. دون جدوى، دون جدوى كلمة معنى هذا laga rabaa inaad mucjamka ka keentid, halkaas ayaa ku qoraysaa. Markaa mucjamka ayaa raadinaysaa. Madaa fii dariiqihi, waddadiisa ayuu ku tagay. الدرس الثالث القواعد والتراكيب، وقواعد iyo taraakiibtii, qaacidooyinkii iyo sasaarkii. Waxaan qaadanaynaa cashirka maanta almujaradu walmaziid, mujarad iyo maziid ayaan ku qaadanaynaa. Mujaradka iyo maziidka macnahooda. Macnahu macna almujaradu waxaa la yidhahdaa huwa maa kaanat xuruufuhu kulluhaa asliyatan, kaanat xuruufuhu kulluhaa asliyatan, waa midka xuruuftiisa oo dhan asli ah ayaa la yidhahdaa mujarad. Adawaatuhu aadooyinkiisa loo adeegsanayo. Nacam, mujaradkaas markuu yahay masiidkana maxtawaa xarfan zaa'idan, walmasiidu maxtawaa waa midka koobay xarfan zaa'idan, xaraf zaa'id ah oo xuruuf xarfa zaa'id midka koobay ayaa la yidhahdaa Magaciisii masiid. Xuruufu ziyaadatina majmuucatun, waxaa majmuucatun fi kalimatin ayay ku kulansan tahay. Sa'altumuuniiha, fi kalimati sa'altumuuniiha ayay ku kulansan tahay wax lagu ziyaadinayo. Nacam, kaasi marka waa macnaha mujaradka iyo masiidka. Mucdamu alkalimaati alcarabiyati, aadooyinka macnaha loo adeegsanayo, mucdamu alkalimaati alcarabiya, kelimada carabiga badankooda, tacuudu waxay u laabanaysaa ilaa jidrin mukawanin min halaathati xuruufin asli, ilaa jidrin salwa mukawanin ka kooban min halaathati xuruufin asliyatin, saddex xaraf oo asli ah. Bacdu qawaaniini ziyaadati, qaanuunka qawaaniinta ziyaadada qayb ka mid ah. Fi kathiirin, in badan oo min alxaalaati, xaalooyinka ka mid ah, bilidaafati markii lagu daro, biidaafati alifin, alif markii lagu daro bacda alxarfi, xarafkii gadaashiisa, alawal hore, nashtaqu isma faacil ayaan kasoo dhambalaynaa min facala alficli, min facala alficli, min ficli lficl, min facala, facala ism ficilka oo xaggiisa ka ahaaday, min facala alficlu, facala alficlu isma faacil ayaan kasoo dhambalanaynaa. Tusaale ahaan meeshan waxaan ku leeyahay, fiiri, kataba horta waa thulathi, waa saddex xaraf ay ku kooban yahay, kaaf, ta iyo ba waay. Maxamedun adarsa, mujaradka macaa jidrigiisa waa kaas. Meeshan wuxuu ku leeyahay taalibu kaatibun lidarsi. Kelimada hadda aan soo sheegnay, facaladii, macnaha facaladii xarafka koowaad xarafka ka dambeeyo dhexdooda waxaa lagu soo ziyaadina alif, wuxuu kusoo baxayaa ismu faacil. Marka kataba, kaatib, qaabka loo ziyaadinayo ku fi kathiirin, in badan oo min alxaalaati, xaalooyinka ka mid ah, biidaafati alifin, alif idaafadiisa ayuu ahaaday, bacda alxarfi awali, xarafka hore bacdigiisa, nashtaqu ismu faacil ayaan kasoo dhambalanayna min facala alficlu. Biidaafati miimin fi lbidaayati, miim awalka lagu darane, iyo wawaawun qabla nihaayati, waawna lagu daro qabla nihaayati, dhammaadka ka hore, nashtaqu waxaan kasoo dhambalaynaa almafcuula, mafcuul oo min waqaca calayhi alficlu, waqaca calayhi alficlu, qofka ficilka uu ku dhacay. Mathalan addarsu, addarsu maktuubun. Katabadii keligeedii ayaan awalka waxaan ka dhigaynaa miim, ba'dii iyo ta'dii intuu dhexaysana waaw ayaan kusoo ziyaadinaynaa. Maxaa soo baxaya? Maktuub, waa midka la qoray. Isma faacilka, isma mafcuulka waa isma mafcuul, isma faacil. Isma faacil haddaa muxuu ahaa? Man facala alficla, ficilka qofka sameeyey. Kanne man waqaca calayhi alficlu, ficilka qofka ku dhacay, isma mafcuula la yidhahdaa. Biidaafati taa'i, ta'da idaafadeeda, ilaa aakhiri alficli, ficilka aakhirkiisa ta lagu idaafeeyo oo lagu daro, wa tashkiilihaa, shaqalkeeda, yumkinunaa waxaa suurtagal ah an nakhtasira, inaan soo gaabino, bacd adamaa'iri, damaa'irtii qaabkeeda, qeybkeeda, almunfasilati ee socnay. Almutakalim ana katabtu darsa laga soo qaaday. Ba almukhaadab anta katabta darsa, almukhaadabatu anti katabti darsa. Aw amase nadullu calaa ta'niithi alficli alta'niith, aw amase nadullu waxaan tusinaa calaa ta'niithi alficli, ficilka mu'anathnimadiisa. Katabat Hindu, katabat Hindu waa ta'niith alficli, waa kaas. Intaas waxay ahaayeen qawaacid oo sarfaha ayuu maanta halkaasi noogu sheegayaa oo ku bilaabay. Nacam, jadwal meeshaani maca zamiilika wuxuu yihi xawil maca zamiilika aljadwala, xawil maca zamiilika aljuduura fi alkalimaati التالية إلى فاعل ثم مفعول في جمل مفيدة كما في المثال الأول. Wuxuu yidhi jumlooyinkan, kelimooyinkan soo socdo waxaad u beddeshaa ismu faacil iyo ismu mafcuul, u bedel kalim, macnaha jumla mufiid adigoo gelinayo. Akala, wou cunay soomaha. Aljaa'icu, midka baahnaa, aakilun, mid cunaya waa aطcaama. Faطacaamu, dacaamkii, ma'kuulun, waa mid la cunay. Aakil iyo ma'kuul dabcan qaacidadina soo qaadatay, ismu faacilka iyo ismu mafcuulka sida loo samaynayo. Shariba, wuu cabay. Shaarib, mashruub aa leedahay. Labisa, laabis, malbuus. Daraba, daarib, madruub. Masaxa, maasix, mamsuux. Qara'a, qaari, maqruu. Marka sidaasa u wadaysaa, macnaa waxaa laga rabaa jumlo inaad gelisid. أضف مع زميلك إلى الأفعال التالية تاء المتكلم والمخاطب والمخاطبة والتأنيث في جمل مفيدة وغير ما يلزم. الفعل سمع وحكويري ضمائرتي ماشان متكلم، تاء المتكلم، مخاطب، مخاطبة، هي التأنيث في جملة مفيدة. متكلم qofka labada iska hadlaya marka anadii waaye, mukhaadabna anti waaye, mukhaadabana waa anti, waa tadoos dhigaysaa, ta'niithna waa kitaabat meeshii camal. Samica, samictu, samicta, samicti, samicat.
Samicti jumla geli marka. Wajada, wajadtu, wajadat, wajadat, wajadti, wajadta, wajadti, wajadat leedahay marka. Fahima sidaas leedahay idan. اجعل مع زميلك الأفعال التالية اسم فاعل مرة واسم مفعول مرة أخرى في جمل مفيدة، ثم وضح حروف الزيادة، حروف الزيادة. مر صيغة جملة حروف الزيادة. مر sheeg اسم فاعل كيسا، اسم مفعول كيسا sheeg. مر wuu maray. مار mid maraya waay. مار اسم مفعول. مر يمر مار ممر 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 اسم فاعل. رسم رسم اسم فاعل كذا، اسم مفعول كذا كينيسا. رسم يرسم راسم مرسوم أي نغتا مركا اسم فاعل كذا. صيغة على هشم وجيجبي وبربري. هاشم هاشم مهموش مهموش على مركز. أخرج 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 وبحيي اسم فاعل كان أخرج وصار إخراج ما إخراج. خارج على خارج مثال خارج مخروج أنا مخروج. الدرس الرابع الاستماع والاستماع dhegeysi. Istimاعani iska akhri ereyadani keligood ila akhrinaysaa waxaad istimaac meesha ma yaala. Darsiga shanaad waa muxaadatha fi majmuucati sagiiratin. Sifuu التفاصيل بالصورة التالية. تخيلوا قصة اجتماع هؤلاء النساء، لماذا اجتمعنا، وحول ماذا تحدثنا. مجموعة صغيرة يقص كل طالب arday walba wuxuu ka sheekeynaya qisata min turaati baladihi waddankiisa dhaqankiisa. Tabaadaluu alas'ilata bacda kulli qisatin. Qof walba hidaha iyo dhaqankiisa waddankiisa ka sheekeynaya waxyaabaha uu yaallo ayuu ka sheekeynaya. Tii horena waxay ahayd suwartaasaa fiirinaysaa, waxay markaasi tafaasiil ayaa ka sifaynaysaan oo ku tilmaamaysaan ayuu ku leeyahay. الدرس السادس والله أعلم، بالله التوفيق.